Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallo ballaadhan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii maalinimadii daraato jab aad u ballaadhan ay kooxda ku gaadhsiiyeen ilaa iyo afar deegaan oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isaguna maanta waxa uu tegey goobihii dagaalku uu ka dhacay ee Al-Shabaab sida weyn loogu jebiyey, waxa uuna si gaara u gaadhay magaalada Buulo Xaaji oo ahayd halka la sheegay in lagu dilay 130 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa abaalmarino xooggan siiyey ciidamadii halkaasi ka fuliyey howlgalka oo ay ugu horeyso guutada Birjaax, isaga oo taliyihii, taliya ku-xigeenkii iyo abaaduulihii guutadaasi iyo dhammaan ciidamadii meesha joogayba abaalmarin siiyey. Waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay howlgalladaasi lagu xoreynhayo deegaanadaas. Sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in ay u gurmato ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee howlgallada lagu diirsaday ka wada gobolka Jubbada Hoose. Dhegaystayaal, faahfaahinayaynu arrimahaas ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku soconno, ciidamada maamulka Jubbaland ee daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli guulo kale kasii gaadhaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga sifaynayo gebi ahaanba deegaanada Jubbaland, waxaana howlgallada ugu badan hadda ay ka socdaan gobolka Jubbada Hoose. Taariikh cajiiba ayaa ay noqotay jabkii xoogganaa ee maalinimadii daraato ay ciidamadu gaadhsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo iyadu lahayd duulaan afar meelood ay ku soo qaaday oo gawaadhi qaraxda ay iska soo hormariyeen, gawaadhidiina dhammaantood ay guuldaraysteen. Waxaana ku dhacay kooxda jab intaa la ogyahay, sida la sheegay, aan gaadhin intii ay ka dagaalamaysay gudaha dalka Soomaaliya. Maanta ugu dambaysay ayaa ciidamadu waxa ay soo bandhigeen firxadkii ay ku raadjoogeen qaybo ka mida oo ay ku qabteen tuulo magaceeda lagu sheegay Xaliime Cadey oo hoos tagta Buulo Xaaji. Halkaasi ayaana ay sheegeen in ay ku laayeen qaybo badan oo firxadkii daraato ka mid a, waxaana ay soo bandhigeen sawiradan idiin muuqan hayo oo ah hubka iyo waxyaabaha kooxdaasi maanta ay la kulmeen ay ka furteen, sidoo kalena ay ka qabsadeen meeshii tuulada Xaliime Cadey ee ay ku sugnaayeen. Howlgallo saf ballaadhana ayaa ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo ay ka wadaan deegaanadaasi, ayaga oo u socda in ay gaadhaan, sida dowladdu ay sheegtay, magaalada Bu'aale oo ah magaalada keliya caasimad gobol ah ee ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta dhiirigelin ugu tegey ciidamadii guusha ballaadhan ee ka dhaliyey dagaaladaasi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Qoraal lagu daabacay barta madaxweynaha oo looga hadlayey safarka madaxweynaha uu ku gaadhay ama socdaalka ujiidda hore ku tegey ayaa u dhignaa sida tan: 24-ka Luulyo sanada 2024-ka, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta booqasho taariikhi ah oo dhiirigelin ah ugu tegey ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaana guutada Birjeex ee fadhigooda uu yahay deegaanka Buulo Xaaji, halkaasi oo maalinkii Isniinta ahayd ee 22-ka Luulyo ay ka fuliyeen howlgal taariikhda galay oo lagu dilay in ka badan 135 khawaarij ah. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ciidamada geesiyada ah guusha weyn ee ay ka gaadheen dagaalkaasi, isaga oo xusay in guushaasi ay tahay mid ay ku faanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la joogteeyo oo halkeeda laga sii wado. Waxaa madaxweynuhu uu intaasi ku daray in cadowgu uu aad u tabar yar yahay, loona baahan yahay in la israaciyo, iyada oo wax badan laga bartay dhagartiisa, hadda kadibna Soomaali oo dhan ay aragtay in laga adkaan karo, si dhib yarna looga saari karo deegaanada ay ku jiraan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu sheegay in geesinimada iyo halyeynimada ay muujiyeen guutada Birjeex ay tahay mid ka farxisay qof walba oo la daalaadhacayay dhibaatada khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa madaxweynuhu waxa uu ku booriyey in loo baahan yahay dadaal kii hore ka sii badan iyo nafurnimo si loo xaqiijiyo hadafka guud ee ah sidii dalka oo dhan looga sifayn lahaa khawaarijta.
Madaxweynuhu uu Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo halyeeyada ku shahiiday dagaalka, isaga oo caafimaad taam ahna u rajeeyey kuwa dhaawaca ah ee naftooda u huray difaaca dalkooda iyo dadkooda. Madaxweynaha ayaa biladgeesinimo waxa uu guddoonsiiyey ama biladgeesi waxa uu guddoonsiiyey Gaashaanla Sare Cabdikaafi Dayib Axmed, taliyaha gutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Gaashaanla Sare Bashiir Guhaad Xasan, abaadulaha gutada Birjeex, iyo sidoo kale Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Shafeec. Sidoo kale madaxweynaha ayaa min hal darajo dallacsiiyey dhammaan ciidamada gutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee dhegta dhiigga u daray khawaarijta bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa sida qoraalka lagu daabacay barta madaxweynaha lagu yidhi. Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo halkaasi ciidamada si weyn ugu dhiirigeliyey, ayaa waxaa booqashada taariikhiga ah ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo Sheekh Cabdiqani Qorane oo ciidamada ku dhiiri gelinhayay dagaalka xaqa ah ee ay ku jiraan, kuna booriyey in ay Alle ugu dhowaadaan sidii dalka oo dhan looga sifayn lahaa khawaarijta horarka ah ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed.